Qoorgaab, xadiidka rumiya Nabiga sala Allahu alayhi wasalam wuxuu dheh dumarka inay yaryihiin maskax iyo diin.
Haa, xadiis run waay, laakiin adiga waxaa hubaal ah waxaa kasoo qaadatay Facebook.
Haa, waxaa lagu soo sameeyey 5000 oo share ah. Dhammaantoodina wuxuu dhooyin inay dumarka dhan walba ragga ka yaryihiin.
Laakiin xadiidka macnihiisa sidaas ma ahan.
Sidee macnihiisa yahay marka? Fahamsiin.
Diinta ku yar yihiin ceeb ma ahan. Waxaa u sababay inay leeyihiin marmarsiyo sharci ah oo ka baajiso soomka iyo salaada maalimo gaar ah.
Haa, subxaan Allah, macnaha waxaa laga wadaa inay cibaadadooda yartaa miya?
Haa, waa sidaas oo kale. Marka luu dhahay dumarku way maskax yar yihiin, waxaa loola jeedaa dumarka semberi wuxuu raacaan dareemahooda. Mar walba waxay u tuban yihiin dareemahooda. Marka markhaatida halka nin wuxuu u dhigmaa laba dumar oo kale.
Haa, hadalkaa hadda macquulo. Aniga waxaa isku malaya in aniga maskax yar.
Mar kale Yaxya, markaa aragtid xadiis oo sidaan oo kale, waxaad soo raadisaa asigoo dhammaystiran, waxaana soo raadisaa maxaa laga wada. Maskaxdaada keli ha ku tashan.
Maxaa ka wadaa, Qoorgaab?
Wah, adiga maano hadda waxay dhahay maskaxdayda waa yartahay.
Haa, aniga waa isdhihi karaa, laakiin adi may.
Sug, adiga codka maxaa kor u qaaday?
Codkii kor maa u qaaday?
Haa.
Ma is dareemeen, raalli ahaa.
Muhiimada waxaa mar kale isdareemi ah.
Cajiib.